Ololaha Halyeeyada Maamul Wanaaggu waa olole lagu maamuusayo shaqaalaha u heelan horumarinta bulshada. Waa dadka howlkarka ah ee aan inta badan ishu qaban, balse u qalma in lagu maamuuso waxqabadka tayada leh. Ololahan waxaa iska kaashaday hay'adaha ISIR iyo Accountability Lab, waana olole lagu horumarinayo doorka muwaadiniinta firfircoon, laguna dhiirigelinayo ka qaybgalka bulshadu ku leedahay horumarinta dowlad wanaag. Ololuhu waxa kale uu xoogga saaraya kobcinta jiil dhalinyaro ah oo leh qiyam sare, daacadnimo iyo anshax suuban, kuwaas oo si hufan u guta waajibaadkooga shaqo iyo bulsho. Waxaananu hiigsanaynaa inaanu daabacno sheekooyin dhiirigelin leh oo ka turjumaya dadaalka ay sameeyaan isbeddel doonayaasha ka shaqeeya horumarinta maamul wanaagga, si ay tusaale ugu noqdaan. Ololahani maraaxilka uu maro waxa uu dubdhexaad u ah nidaamka magacaabista. Haddaba muwaadin, sidee ayaad uga qayb qaadan kartaa? Magacaabistu waxay u kala baxdaa laba qaybood: hab online ah iyo hab offline ah. Labada habba waxay u furan yihiin dadweynaha, iyada oo uu qofku la magacaabi karo, isaguna wax magacaabi karo. Qofka aad doonaysa inaad magacowdo waxaad ku soo magacaabi kartaa habka online-ka, ama waxa aad ku soo qori kartaa waraaqaha foomka laguu diyaariyey oo ah hab offline ah. Waxaad u buuxinaysaa sida tan. Marka ugu horeysa waxaad ku qoraysaa emailkaaga. Marka xiga waxaad dooranaysaa amba aad magacaabaysaa qofkii aad ugu talagashay inaad magacowdo. Marka saddexaad, goobta uu shaqada qofku ka shaqeeyo ayaad xusaysaa oo meesha ku qoraysaa. Waxaa sidoo kale aad qoraysaa shaqada uu hayo. Qodobada kale aad buuxinayso waxaa ka mid ah ugu yaraan saddex ka mid ah sifooyinka aad ku dooratay qofka la magacaabayo. Sidoo kale waxaad dooranaysaa muxuu qofkani kaga duwan yahay dadyowga kale. Sidoo kale waxaad dooranaysaa xagga lagala xidhiidhayo qofka aad magacowday si hadhow toole loola xidhiidhi karo. Sidoo kale waxaad dooranaysaa xagga isla adiga lagala soo xidhiidhi karo.